Waxaan rabnaa inaan isu kaashanno, u midoowno deegaanadan, labada deegaan. Mar kasta cadowga dalka soo gala waxay u ahaan jireen lafdhabar xorayntiisa. Insha Allahu meesha ay ka jabi doonaan oo ay ka wiiqmi doonaan oo ay Soomaaliya uga raysan doontana waa labada deegaan. Xilkaas guud iyo ka gaarkaaba waana saaray. Waxaan kaloo rabnaa argagixisada kuwa dhibaatadooda buunbuuniya, kuwa fariimahooda u hoggaansama oo oggolaada inay fariimahooda ay maqlaan ama ay dalabkooda yeelaan, iyagoo ama naf yar xeelaysanaya oo naf isle ama adiga si gaara ay kugu dhibaan, ama qaarkoodba xataa dana raqiisa ay ka leeyihiin, waxay noola mid yihiin Shabaabka. Dad waxaad arkaysaa dhahaya Shabaab baa meello soo galay, Shabaab baa saas yeelay. Shabaab waa maanlaawayaal aan garanayn waxa ay ku hadlayaan. Wuxuu rabaa cadowgaas inuu dadka u xayeysiiyo ama dadka iidha ugu sameeyo, isagoo si xun u fakaraya. Shabaab meeshay soo galaan iyo meeshay yimaadaan si in la iska qabto ah unbaan isugu sheegaynaahe, uma samaynayno, loomana samayn karo wax u eg dadka in lagu qalqalgeliyo. Fariimahooda iyo dalabkoodana lama aqbali karo, loomana hoggaansami karo. Kii xoolo ku bixiya, kii wakti ku bixiya, kii u taga, dhibaatada ay dadka u geysanayaan buu qayb ka yahay, dadkuuna dhinaciisa ka dhibaya. Sidaasaan rabnaa inaan loola xisaabtamo.